لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa jalse labaad oo aynu kula kulmayno, marti inoogu yahay Sheekhuna Alfaadil Sheekh Maxamed Kenyaawi oo inooga soo booqday wadanka Masar, magaalada Qaahira. Sheekhu wuxuu u yimi muctamarkii dhalinyarada aan ku dhigaynay meeshan, sidii baanu nala joogaa. Insha Allahu tacaala sheekhu waxa uu inoo geli doonaa muxaadaro magaceedu uu yahay "Qaabkeed ku geli doontaa qabriga". Falyatafadal shaykhuna alfaadil mashkuuran majuuran insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم تحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. أما بعد، walaalayaal, mar kale iga guddooma salaan, salaan diiran, salaan qaali ah, salaan wiil Soomaaliyeed oo idinla jecel khayrka. Sidaynu halkan ugu kulannay, Ilaahay haynaga yeelo maalinka qiyaamo kuwii ku kulma carshigiisa, kuwa ku kulma hooskiisa maalinka aanu hoos jirin hooskiisa mooye. Walaalayaal, caawa waxa aan doonayo walaalaha reer Odhensa, waalidiinta, dhalinyarada, waxa aan doonayo ama mawduuca aan doonayo inaan kagala qayb qaato saacadahan yar ama daqiiqaadkan yar ee horteenna ah waxa weeyaan in aan nafsadaheenna xusuusino barsakha, inaynu xusuusino sideen uga baxnaa adduunyada, wejigeen uga tagnaa adduunka, ama wejigeen ku qaabilnaa aakhiro iyo gurigeenii labaad. Walaalayaal, mawduuca haddaan hore usii galo, daaruhu waa saddex: daartan adduunyo, daarta barsakha oo talabaad ah, iyo daarta qiyaame. Waa saddex daarood. Tubatay ka dambaysaa way ka qiimo badan tahay, wayna ka dheer tahay. Labada hore ma waaraan, mid unbaa waarta, waa midda qiyaame, waa yowma alqiyaama, yowma alqiyaama. Walaalayaal, daartan aad arkaysaan waa horta saacad weeyaan. Daartan waa saacad. Waa maxay? Shalay adigu ma lihid, waa ku dhammaatay. Wax walboo hadal iyo af iyo adin wixii aad samaysay waa adigu korkaaga ma aha. Xisaabtaa malaa'igtay gacanta ugu jirtaa, Ilaahay bay gacanta ugu jirtaa, waxba kama qaban karaysid. Ilaa maalmaha waa un maalin lasoo dhaafay iyo maalin la joogay iyo maalin dhiman, soo ma aha? Saacaddaa lasoo dhaafay wax shuqula oo ku leedahay male. Cishaha hadda markaad tukanayseen, wax alaaliyo wixii aad dhahdeen iyo wixii aad akhriseen maanta gacan idinkuguma jirto abadan. Ilaahay bay u tagtay, taas waa dhammaatay, waxba lagama qaban kara. Saacadna waa tan berri ama tan soo socoto weeyaan. Berrina shuqul kuma lihid, inaad gaaraysid lama hubo. Waktigaagu marka waa kii? Waa maanta. Waktigeenu waa saacadda, waa maalinkaa aynu joogno maanta. Maanta waa inaynu dhahnaa marka oo aynu eegnaa maanta waxaan qaban karno, khayr aan qaban karno, aakhir aan u horumarsan karno. Walaalayaal, marka maadaama daaruhu saddex yihiin, daartan adduunyo iyo tan labaad, tan labaadna way ka dheertahay tii adduunyadu. Marka la dhinto waad ogsoontihiin qabrigaasaa la gelayaa, waa halkii uu ka bilaabanayay camalkaaga adduun. Wax aloo balbo aad qabsan jirtay, hadduu yahay wax wanaagsan iyo hadduu yahay wax xun, meesha ugu horeysa oo aad ku arkaysid waa intee? Daarulbarzakh weeyaan. Waxaad laakiin u arkaysaa adduunyada lafsadeeda waa lagu arkaa.
Waxa loo dhali la'yahay, abaaruhu u dhacayaan, dadka dhiigga loo darayo oo dadka ay dhiig u daadinayaan, waxa kan ee awlaaddii caasiga naga noqotay, waxaasoo dhan waa acmaasheenii. Fa bimaa kasabat aydiikum weeyaan. Laakiin ma aragno muuqaalkeeni, si kaluu Ilaahay ma aragtaa noola dagaalaa. Laakiin qabriga waxaan ka wadaa waa qabriga wax walba waxii ay ahaayeen iyo suuraddii ay ahaayeen baad u arkaysaa. Xumaantii adduunka aad ku samayn jirtay iyadoo suuraysan oo qurun ah ayaad arkaysaa, sida xadiiskeena aynu ku arki doonno. Wixii wanaagsanaa iyagoo qurux badan oo nafsadaada runtii farxad gelinayaad arkaysaa. Bimacnaa wejiga adduunka aad ku joogtay in aad xaqiiqadiisii aragtid waxay ka bilaabanaysaa daarulbarzakh. Waa daartii uu ku oyn jiray Cumar, Sayiduna Cuthmaan, amiiru lmu'miniin Cuthmaan ibn Cafaan. Ma ooyi jirin maalmaha kale, laakiin qabriga markuu booqanayo waxa weeyaan indhihiisa ma hanan karin, wuu ilmayn jiray, ilmadaa quban jirtay. Marka la dhaha war cadaabaa laga sheekeeyey, kana laga sheekeeyey, janna laga sheekeeyey, jihaad baa la galay, ma aadan ooyi jirin, maxaad u ooyeysaa? Wuxuu leeyahay halkan aad arkaysaan waa gurigii ugu horreeyey guryihii aakhiro. Haddii halkan aad ka badbaadid, tan kale waa badbaadaysaa. Haddaadan halkan ka badbaadin, waxa ka dambeeyana waa hog iyo halaag. Ma garanayuu leeyahay xaalkayga halkaas siduu noqon doono. Imisaan xabaalo marnaa, ku dul soconnaa, ee aynaan u aaba yeelin. Imisaan hooyadu intay dhasho aan sii qaadnaa oo aanu aasnaa oo aynan u aaba yeelin, aynaan ku cibro qaadanaynin, aynaan ku ooyeynin. Waxaa ka dambaysa daartii aakhiro, waa midaan laga soo noqonaynin weligeed ee daa'inkeed waa la joogayaa. Marka daaruhu marka waa saddex. Mowduuca cinwaankeena waxa weeyaan wejigeed ku galaysaa qabriga, wejigee ayaad ku galaysaa qabriga. Walaalayaal, qabriga waxaynu niri ama daarta labaad waa daartii labaad ee aynu tegaynay marka daartan ay dhammaato. Maadaama aanu tegayno, wejigeen ku gelaynaa inaan su-aashaa ku celcelino weeyaan, daa'iman inaynu ku celcelino. Laba suura inoo sheegi doono oo ay dadka ku galayaan, suurad saddexaad oo lagu galayaa malaha. Suuradeennahay annaga? Walaalayaal, hadalkaa waxaan u dhahayaa daartii koowaad ee adduunka weji baan ku nimid oo aan kusoo gallay. Daarta labaadna weji waa khasab, maadaama tu hor aan soo marnay, tanna inaan weji ku gallaa, tan saddexaadna weji aan ku gallaa. Laakiin daartan labaad wejiga aad ku galaysid ayaa tan dambena kaga soo baxaysaa. Labada daarood way israacsiisan yihiin. Laakiin dib haddaan u yaro laabano, daartan adduunyada wejigeen ku nimid? Waxaan ku nimid annagoo nadiif ah, annagoo daahir ah, annagoon wax dembiya lahayn, annagoo fudud ayaanu nimid. Wax dembi ah, qalbigeenu cad yahay. Qalbigana waan sheegay, waa ka halka Ilaahay lagula xiriiro, lagala xiriiro. Attaqwa haahunaa inta weeyaan. Adduunkan waxaan nimid annagoo nadiif ah. Ayib, muddaynu joognay, 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano, intaasoo dhanaynu joognaaye, waan dhimanaynaa akhiiran. Daarteenii labaad baanu u gudbaynaa, tan way dhammaatay. Wejigeen daarta labaad ku qaabileynaa? Mawduuceena weeyaan caawa. Xabiibka sala Allahu calayhi wasalam ayaa 23kii sane ee uu noolaa wuxuu noloshiisa ku dhameeyey inuu nooga digo daartaa labaad, tan inaan wax fiican samaysano, taa labaadna uu nooga digo. Wuxuu noo sheegayaa wax uusan aynaan gaarin iyo arrin laakiin khataroo nagu soo socota haddaynan ka feejignaanin. Rasuulkeenna naxariistiisa ayay ka mid ahayd, mucjisooyinkiisa ayay ka mid ahayd inuu yiraahdo: war dadkaasaa iman doona, sidaan soo sheegnay, war halkaasaa iman doona, waxaan haddaa samaysan caaqibadeeda tanay noqon doontaa. Qof maanta adduunka jooga ma laha, noocu doona ha ahaadee, cilmigu doona ha lahaadee, dhihi karaaya berri waxaasaa dhacaaya. Laakiin 1430 sano horteed ayaa wuxuu nooga digay waxa noo iman doona berrito haddaynaan waxa uu asaga naga reebay haddaynaan ka reebtoonaan. Walaalayaal, eega sawirka quruxda badan ee uu inaga siinayo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka aynu tan aynooga dhammaato, tan kalena aynu tegayno. Waa hal xadiis keliya caawa waxa aan rabo inaan nafsadeena ku baraarujino, laakiin waa xadiis mucjizo ah, maadaama khayru khalqi illaahi afkiisa ay ka sugan tahay. Hadaladiisoo dhana wada mucjizo ah.
Baraa ibni Caazib radia Allahu canhu, saxaabiga jaliilka ah Baraa, ayaa wuxuu leeyahay: waxaa nasiib u yeeshay in aan maalin maalmaha kamid a, reer Ansaar buu ahaaye, aan helo oo aan arko nin reer Ansaaro intuu dhintay la aasayo oo uu sagootinayo xabiibkeenii sala Allahu calayhi wasalam. Janaasadii baan raacay buu yiri. Allah ayaan badanaa ninka uu xabiibku sagootinayo ee uu geynayo gurigiisii labaad. Meydkii baanu qaadnay, ninku waa reer Ansaarkan dhintayna, xabaashii baa la geeyey, dhinaceedii ayaa la dhigay. Rasuulku wuu fariistay, isagaa la eegaya sala Allahu calayhi wasalam waxa uu samaynayo. Wuxuu sameeyey, hoosuu u dugan yahay, saxaabadu waa aamusan yihiin. Wuu noo sifaynayaa weli Baraa, wuxuu leeyahay: waxaabaad moodaa saxaabada markaad sidaa u eegtid iyo siday ugu wareegeysan yihiin, ugu hareereysan yihiin rasuulka, waxaabaad moodaa in idaylkood halkaa madaxa ay ka saaran tahay shimbir oo ay ilaalinayaan inay dhaqdhaqaaqdo. Maxaa la eegayaa? Indhahooda iyo qalbigooda waa gacanta rasuulka waxay samaynaysa. Hoos buu u dugan yahay, ul buu sidaa dhulka ugu mudayaa, wuu aamusan yahay, waa dugan yahay. Iyadoo la yaaban yahay ayaa mar qura wuxuu eegay samadii, samada ayuu fiiriyey. Samada markuu eegay ayaa wuxuu yiri: wax Ilaahay ka magan gala cadaabulqabriga, qabriga cadaabkiisa Ilaahay ka magan gala. Imisa? Saddex jeer Ilaahay ka magan gala cadaabulqabri, cadaabulqabri ayaa jire. Saxaabada waa naxeen, marka waxaa la dhahaya rasuulka ma waxyi baa kusoo degaaya, muxuu dhihi doonaa? Waxaa markiiba la taalacsiiyey oo la tusay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam in uu jiro cadaabulqabri. Adduunka wixiisii bilaashay noqonayaan, beenbeenay noqonayaan. Muxuu yidhi? Istaciiduu billahi min cadaabi alqabr maratayn aw halaatha maraat. Markaasaa la yidhi: Ilaahu naga badbaadi cadaab alqabriga, Ilaahu naga badbaadi, Ilaahu naga badbaadi. Markaasuu waramayaa, wuxuu yidhi: insaanka waa labo. Nin mu'min ah ayaa adduunka ka tegaya oo amarkii Ilaahay qaatay, wixii dee la amrayna qaatay, wixii laga reebayna ka haray, iyo mid munaafiq ah ama mid gaal ah ama mid muslim oo caasi ah oo Ilaahay awaamirtiisii diiday, wixii laga reebayna ka reebtoonaan waaye. Waa un labada ah: adigoo khalad ku sugan in lagaa qaado oo khaatimo xumo ku dhinta, ama adigoo khaatimo fiican ku dhinta oo wanaagsan oo mu'min saalix inaad adduunka ka tagtid. Labadaa isku si uga tegi maayaan adduunka, hadday yihiin laba walaalo ah, hadday yihiin laba aabbooda dhalay, hadday yihiin laba isjecel, hadday yihiin xataa laba isqabtaa. Adduunka waxa weeyaan qofba sibuu uga tagayaa. Aynu eegno markaynu aragna labadan xadiidkan, labadan ruux kan fiican ee qof walbaba uu jecelyahay inuu adduunka ugu tago, walaalayaal, waa inuu eegaa. Walaalayaal, tan lagu nagaan maayo, qof walba uu ka tegayaa. In badanoo naga horreysayna way ka tageen, annagana waa soconaa. Addunyaa daaru mamarin waalaakhiratu daaru maqar. Meesha lagu nagaanayo ee la joogayo weligeedoon laga tegaynin, la maraynin, loo abuuray insaanka, cid walba uu tegayaa waa aakhiro. Tan laakiin waa la marayaa, waa daar la marayo. Horteenna Aadam, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo ambiyadii ka dambeysay baa soo maray. Marna wuxuu leeyahay xabiibkeena: addunyaa masracatun lilaakhira. Tan waa beer loo beeranayo aakhiro. Markii aakhiro qofna waxa waaye guri ugama horeeyo, geed ugama horeeyo, wax kaaga horeeya aakhiro male ilaa wixii inta aad ku beeratay maahane. Maxaan ku beeranay halkan? Maxaan ku beeranay? Caawa haddii nafsada laynaga qaado, wejigeen ku qaabileynaa oo aynu ku tegaynaa daarteenna labaad? Ilaa irid in loo garaacay u baahan tahay. Walaalayaal, wuxuu leeyahay ninka mu'minka ah, Ilaahay mu'min ha naga wada dhiga, ninka mu'minka marka uu ka tegayo adduunka ee sariirta uu fuulo, waa la wada fuulayaa. Rasuulkiina wuu fuulay sala Allahu calayhi wasalam sariirtaas. Marka la fuulo sariirta iyada ah oo qofkan uu go'o xiriirkiisii adduunka oo aakhiro loo faydo, Ilaahay uu dhahayo: fakashafnaa canka ghitaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Daboolkii kaa saarnaa aakhiro, malaa'igta kaa saarnaa, oo wuxuu dhaha haybiyaad ay wada ahaayeen, maanta hayb ma jiro, waa la arkayaa. Adduunkii bay kaaga dhammaatay, waa la xiray baabkii adduunka, aakhira lagu tusayaa. Markaasaa indhahaagiibaa waxay noqonayaan xaadda, Markii wax walba wadaadadu sheegi jireen, siday u sheegi jireen, maanta waad u aragtaa. Waa kan malaa'igtii waad aragtaa, waxaad aragtaa jannooyinkii, naarihii, dadkii oo yacni mamlako kalaad gashay waa lagu tusaaya. Markaasaa leedahay, war ma waa maxay meesha? Waxba gacmaha kuguma jiraan. Waa laakiin waqti aan lasoo noqonaynin waayo. Waa waqtiga insaanku uu calacalayo ee uu dhahaya: "Rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fima tarakt." Ilaah u celi saacad. Wuxuu rabaa waxaan inuu usoo shaqaysto. Laakiin maanta culimadii ya naga hari la'yihiin, meel walbaba ay noogu imanayaan oo ay leeyihiin, war maalinkaasaa jira oo insaanku calaacalayo, calaacal aan waxba qabanaynin, ha loo tartamo. Walaalayaal, ninka mu'minka adduunka markay uga dhammaato, aakhiro uu wajahayo, waxaa u imanaya ayaa la yidhi malakulmowt, iyo waxaa u imanaya ciidamadiisii. Malagga keligii iman maayo, waa lala socdaa, laakiin wuxuu ku imanayaa suurad qurux badan. Wejigiisa waxaad moodaa qoraxda oo kale. Iyagana waa sidoo kale, waa wada qorax yaryar, qorax yaryar weeyaan, iyagoo ifaya, qurux badan, udgoon ayay ku imanayaan. Halkaasay ka fariisanayaan dhalinyaradii ee la socotay isaga, shaqaalihii. Isagaa imanaya malakulmowt, wuxuu u imanayaa nafsadii. Laakiin ogaada, halkan waxa taagan ee jooga waa hooyadii, waa aabbihii, waa wiilkiiyo, waa xaaskiiyo, waa gabadha ninkeedii, waa ninka xaaskiisii, waa ilmihii, ehelkii, dhakhaatiirtii. Dadku way ooyayaan. Waa kuwan ninka waa neef gurayaa, sakaraadkii baa haya, wuu qaylinayaa, reerkii waa ooyayaan. Waxaa la leeyahay: "Man raaq?" War yaa ku tufa? War yaa daaweeya? U yeera dhakhtarkii, u yeera dhakhtarkii, u yeera sheekhii, u yeera hebel, war ha loo yeero, reerka waa kacsan yahay. Laakiin ninka nin fiican buu ahaa, maanta wax uu u baahan yahay maleh, dhakhtara ma u baahna, waa nin camal fiican samaystay. Maxaa wacay? Haddii aad Ilaahay ku xirnaatid, mu'min aad noqotid, Ilaahay waa ina deeqaa. Wallahi qof kale oo u baahan nahay malaha. Laakiin haddaan Ilaahay ka fogaano, insaanka oo dhanna ayna jeclaadaan, jacaylkooda wax uu noo qabanaya malaha. Ilaahay unbaa wax noo qaban karaaya. Ilaahay aynu weheshanno, waa Ilaaha aan ku faaruqaynin. Marka dadkan ay ku hoojiyaan, ay ku gabadfalaan, ay kaa tagaan, cidda aad u haraysid waa Ilaahay. Cidda halkaa kugu miciina waa Ilaahay. Cidda qiyaamaha ku maaragtay wax ku taraysa waa Ilaahay. Nasiir, weli, wax walba Ilaahay baa ah. Ilaahay haddaynu haysano, cid kale u baahannahay? Aan xiriirka Ilaahay xoojino. Waa ka ninkii halkaa jooga, malagiibaa marka wuxuu ku dhahayaa isagoo qurux badan, mar allaaliyo marka uu arko wuu farxayaa, wuxuu dhahayaa: "Ayatuha nafsu ayiba, ukhrujii ilaa makfiratin min Allahi wa ridwaan." Nafsad yahay wanaagga badan, tiibada ah, udgoon ee zakida ah, taahirka ah, soo bax, u soo bax raxmad Ilaahay, naxariis Ilaahay, dembi dhaaf, rido Ilaahay u soo bax. Allah, ninkii carfaaya markaasay si tartiiba qurux badan iyadoo raalli ah ayay soo baxaysaa. Muxuu wadaa? Wuxuu wadaa kafan laga keenay jannadii ayuu wadaa. Allah, kafan qurux badan jannadii lagaaga keenay, jannadaadii, dharkii jannada oo qurux badan. Markaasaa xanuudna wuu wadaa oo min xanuuti aljanna wuu marinayaa, bahal aad iyo aad u caraf badan. Markaasaa nafsadii halkaa la saaraya, lagu duuduubaya, waa la qaadayaa. Malaa'igihii u gacan hadinaya ina keena. Nafsadii way soo baxday, markaasaa lala duulayaa. Xaggee loo wadaa? Samaawaadkaa loo wadaa, samaawaadkaa loo wadaa. Koox malaa'iga ma sii maro, ilaa waxaanu dhan wada malaa'iga ciidan baa joogee oo ilaaliye. Malaa'ig ma sii maro, ama jamac malaa'iga ma sii maro, nafsada lama sii mariyo ilaa iyadoo aad iyo aad u udeyg badan ayaa la sii mariyaa. Markaasaa waxay dhahayaan: "Maa haadihi ruux?" Waxay dhahayaan: "Maa haadihi ruuxu ayib?" Waa maxay nafsadan tayibada ah? Maxaa wacay? Waxaa la socda bodyguard, ciidamo qurux badan, wax wada ifaaya ayaa la socda. Markaasaa waa maxay ruuxdan tayibada ah? Markaasaa waxaa loogu yeerayaa malaa'igta sidaa dhahaysa, magacaygii kugu quruxda badnaa ee aada ugu jecleed baa lagugu yeeraya, aakhirana lagugu yeeri doono. Waa hebel hebel ama waa heblaaye hebel ayaa la dhahayaa, magac ku raaligeliyood ku raali tahay. Marka lagugu yeero ayaa idaylkood way raacayaan, ilaa iyo samaa dunya ayaa lagu sii wehel yeelayaa. Halkaasay kaaga haraayaan, way garaacayaan.
Waa hebel hebel ayaa la leeyahay, waa laga furayaa. Intaanay ku haraysaa malaa'igtii hoose, tii samada koowaad baa ku raacaysa. Wixii joogo oo dhan way ku sagootinayaan. Qiimigaaga iyo sharafkaaga fiiri, halkaasaa lagu geenaya ilaa samada labaad. Kuwii way kaa harayaan samada koowaad, waxaa lagaa fura samada labaad, malaa'igihii samada labaad oo dhan baa ku raacaya adiga ilaa iyo ilaa malaa'iguhu xadad bay kala leeyihiin, mid walbaa waxay ku geynaysaa xadkeedii, adigoo sharaf badan, qiimi badan raac. Waa goorma marka sidaa lagu yeelahay mataqaanaan? Waa marka hooyada ay ooyeyso. Hooyadaa maxay ku ooyeysaa? Qalfoof meesha yaallay ku ooyeysaa, qolof meel yaalla ayay ku ooynaysaa. Xataa haba oysee, bal fiiri xaqiirnimada adduunka. Magacaaga war waa kuma kan haddii la yidhaahda, maxaa yaalla meesha? Ma lagu dhahayaa Cali baa yaalla? Maya, mayd baa yaalla lagu leeyahay, mayd baa yaalla. Magacaagii xataa waa lagaa qaaday. Adduunka magacaaga xataa kuuma ogol inaad ka qaadatid. Iskaba dhaaf lacagii iyo xoolo aad shaqaysatay iyo bangiye aad buuxsatay inaad la tagtid oo aad qabriga la geshid, iska dhaafe, magacaagii xataa la geli maysid. Mayd baa lasii wadaa baa lagu leeyahay. Wax ka xun miyaad aragteen? Wax magacaagii xataa aan ku siinaynin, wax kale yaanu ku qabanin haddii uu rabee. Magacaagii marxuumkii mayd baa la wadaa, maydkan waa kee mayd. Iyagiina qolfihii bay dhaqaayaan, qoloftii bay dhaqayaan, ay wax ku duuduubayaan. Qabriga ha la geeyo, dad ha loo yeero, kan ha loo yeelo, reerihii intu ku ooyayaan. Qolof waa maxay? Qolofta xagga marka la geeyo aboora iska cunaayo, laakiin ma ogsoona, haba ooyaane, ruuxdii tayibada ahayd waa kaas ah. Jaa waa la dhaqay, kafantii jannada lagu daboolay, samadii baa loo wadaa halkii ay u shaqaysanaysay, waa halkii camalku aadayey. Waxaad ogaanaysaa, xadiiskan aad ka fahmaysaa Ilaahay qolfaha inaanu rabin. Qolfaha waa yaa fiiriya? Waa un annaga. Ilaahay laakiin daa'iman sidaan ku celceliyo, muuqaalkaagaa ma eegaayo. Qolfahan halkaan aan dhaqayno maalin walba ee aan dahabka ka badinay, dharka ka badinay, oo aan maaragtay dee xooggeenii iyo xoolaheenniiba aan dul saarnay, Ilaahay ma eegayo, bal ma eegayo. Waxaan kale aan nafta isaga qaadnay ee aan adduunyada intaan saarnay, aan cirka geynay, guryaha ah, bangiyada aanu buuxinay, dukaamada faraha badan, waxaan bad iyo berriba aan ka buuxinay, ma eegayo Ilaahay. Wuxuusan u eegeynin xaqiiqadooda iyo natiijadooda ogyahay inaan waxba kuu qabanaynin, aakhirana kuu raacaynin. Marka muxuu eegaa Ilaahay? In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu eegayaa nafsada gudaha. Ma aha Caligan ifiirinaya ee quruxda badan, bal Caliga ka hooseeyuu fiirinayaa. Ma aha Muxamedkan isoo eegaya, bal waa Muxamedkan hoose kale. Ilaa insaanku waa labo, qolofkan kore iyo qolof hoose, suuradda hoose, akhlaaqda qofka, camalka iyo iimaanka qofka. Ilaahay kuwu eegaya kuwa weeyaan. Waa kan waxaad ku garanaysaa xadiidka qaybtiisa dambe, malaa'igihii quruxda badnaa markii lasoo diray, ma qolofkii bay qaadayaan? Kafantii jannada ma qolofkii bay ku dadaboolayaan? Maya, qolofkan anagunbuu qiimo nala leeyahay, kafantii adduunyadaa lagu dadaboolaa. Bal fiiri, qolofkeena adduunyo weeyaan, maradii adduunyo weeyaan, iyagaa isku fiican. Hadhow haddii meesha la geliyana, maradii aboor baa cunaysa, ciid baa cunaysa, insaankan ciid baa cuna. Laakiin waa maxay waxa qiimiga leh oo waxaanoo malaa'iga lagu sagootinaya? Cashaan qof qiimi badan baa tahay. Waxa kugu dhex jira waa maxay? Waa ruux Ilaahay. Wanafaktu fiihi min ruuxii, ruuxdaydii baa halkan geliyey. Ruuxdaasaa waxaa la rabaa in la tahiro, in la zakeeyo. Ilaahay taasuu fiirinayaa. Waxaa lagu geliyey ruuxda iyadoo nadiif ah lagu geliyey. Maanta bal hala eego ruuxda la qaadaya Ilaahay u laabanaysa siday tahay. Waxaan ka hadlaynaana waxa weeyaan, ruuxdan adduunyada markay imanaysa daahir bay ahayde, maanta oo ay daarteedii labaad aadaysa waa sidee? Wejigee ayay daarta labaad ku aadaysaa? Nafsadaas daahirka ah weeyaan waxay malaa'iguhu aadayaan oo ay malaa'iguhu qaadayaan. Waxaa la geynayaa samada toddobaad ayaa la geynayaa, sida loo sii sagootinayo. Mar allaale marka la geeyo ayaa albaabkii la furayaa, Ilaahay baa u furaya. Mar allaale marka loo furo ayaa wuxuu leeyahay: "Uktubuu kitaaba cabdii fii ciliyiin." Allahu akbar, Allahu akbar. Addoonkaygan, addoonkaygan wuu daalay, addoonkaygan adduunkuu kusoo daalay, addoonkaygan magaciisa ku qora, VIP da ku qoraa la leeyahay. Magaca waa intay ciliyiinta? Waa halka lagu qoro magaca Malaa'iga oo wanaagsan ee abraarta ah, magaca ambiyada, rususha, saalixiinta, shuhadada, sidiiqiinta, waa meelihii dee ahlu khayrka weeyaan. Almaru maca man axabba. Halka aad adduunka qofkii aad jecleed ee wanaagsanaa ee Ilaahay ka raali noqday magaciisa meesha lagu qorayo ayaa magacaagii maanta lagu qorayaa. Iigu qoruu leeyahay halkaa iyaga ah. Ma alaali marka magacaagii lagu soo hubsado, nafsadii ay ogaato inay maanta, maasha Allah, ay bandar inay jiifto, ayaa waxaa la dhahayaa: "Wa aciiduu cabdii ila alardi", u celiya dhulka, geeya nafsadda celiyo, jirkeedii ha loo celiyo. Maxaa wacay? Daartii labaad imtixaan, imtixaan baa jira, su'aalaa jira, halkaasaa la rabaa in la geeyo. U celiya ayaa la leeyahay. Fa innii, wuxuu leeyahay, u celiya halkaa, fa innii minhaa khalaqtuhum wa fiiha uciiduhum wa minhaa ukhrijuhum taaratan ukhraa. U celiya dhulka addoonkayga kadib markaad magaciisa ku qortaan VIP da halkaa u celiya. Maxaa wacay? Iyadaan ka abuuray, iyadaan ka soo bixina, iyadaan ka abuuray, iyadaan ku celinaya oo ay joogaysaa ilaa qiyaami saaca, iyadaan ka soo saarayaa. Markaasi halkaa ha loo celiyo. Meeshii baa loo celinayaa. Mar allaale marka loo celiyo, waa goorma marka la celinayo? Waa reerkaagiina waa ooyayaan, wixii baa qolofkii waa la dhaqay, maracday kugu soo duubeen, dhabarkaa lagu soo saaray, waa lagu keenay, meeshii baa lagu keenay, waa lagu aasay. Qolof wax qiimiyaa ma lihid. Marka waxaadan u lahayn, haddaad qiimi badan tahay way kula joogi lahaayeen. Qolofkan hadduu qiimi badan yahay oo Ilaahay uu la xisaabtamayo, lagaa tageen, lagaama tageenna, waa lagula joogi lahaa. Bal qofkii adduunka aada ugu jeclayd, hooyadaabaa kaa laabanaysa. 3 beri kadib hadda kuu soo noqoto, meeshii waxba kuma arkaysa. Laakiin waxa qiimiga badan ee aan laga tegaynin waa maxay? Alruux, camalkaaga wanaagsan kan gudaha ku jira kaa weeyaan. Iyaga lama xiriiri karaan marka ahlu dunya waaye, adduunyay joogaan, xiriir kama dhexeeyo kuwan jooga adduunka iyo ruuxda tayibada ee wax xiriira kama dhexaynaayo. So waa inay kaa laabtaan, isku meel ma geli kartaan, iyadu waktigoodii waay, way laabanayaan, adigaa soo gelaya halkan. Laakiin yaa kula joogaaya oo aanan ku faaruqaynin? Waxaanan ku faaruqaynin camalkaagii wanaagsanaa iyo malaa'igihii ku shaqaynayey, kuwaas iyaga ah ee waxaan yaqaanay. Adduunyo kalaad gashay, mar allaaliya marka lagu geeyaa waxaa lagu leeyahay malaa'igihii kale way noqonayaan ku keenay. Waxaa lagugu wareejinaa malaa'iga kasii wanaag badan oo kasii qurux badan. Munkar iyo Nakiir baa lagugu wareejinaya. Marka lagugu wareejiyo, su-aalihii baa bilaabanaya, waa lagu soo fariisiinaya. Marka lagu soo fariisiiyo, waxaad maqlaysaa oo ruuxda lagugu celiyo qofka ugu dambeeyey ee xabaasha ka tegay kabihiisaad maqlaysaa. Allahu akbar. Waa lagu fariisiiyey. Maxaa lagu samaynayaa? Waxaa lagu leeyahay saddex su-aalood, jawaab waa inaan u diyaarsanaa. Ma aha dadkeena qaarkii qofka markuu dhimanayo ama marka la aaso oo qofka la aaso, inta la kor istaaga la yiraahdo, haddii malagu ku yimaado oo lagu yiraahdo rabbigaaga waa kii? Ilaahay weeye dheh rabbigayga. Diintaadu waa te? Waa Islaam dheh. Haddii maxaa yidhaahdaye, waa maxay rasuulkaa lasoo bixiyey? Muxamedaa la yidhaahdo, waa rumeeyey dheh. Oo lagu celcelinayo, lagu daalayo, xoolo lagu cunayo meesha iyada ah, wax ka soconaya hawyaraatee ma laha. Qof aan rabbigiisa adduunka ku aqoonin, wallaahi inaan wadaad u laqinay inaanu laqinaynin abadan abadan. Ilaahay baa qofka qalbigiisa ku suga kelmadda xaqa ah maalinkaa isaga ah. Wadaad kuma sugaayo haba yaraatee, wax shuqul uu ku leeyahay wadaadna ma laha meesha iyada ah. Ilaahay baa ku sugaaya. Man rabbuk ayaa lagu leeyahay, Munkar iyo Nakiir ay ku dhahayaan, rabbigaaga waa kee? Markaas wuxuu dhahayaa: Rabbiy Allah, rabbigayga waa Alle. Waana runtii. Maxaa wacay? Adduunkuu yaqaanee rabbigiisa, isagoo la noolaa oo uu ku noolaa oo uu ku maaragtay kusoo ku seexanayay, kusoo kacayay, u shaqaynayay, awaamirtiisa qaadanayay, nawaahidiisii ka haray. Adduunkuu yaqaanay Ilaahay wuu weheshan jiray. Ma maantuu ka tagayaa bay kula tahay? Adduunka hadduu ku weheshan jiray, ma maantuu dhaafayaa? Abadan abadan. Rabbigaaga waa kee? Waxa wuxuu dhahayaa: Rabbiy Allah, rabbigayga waa Alle. Wamaa diinuk? Diiniya alislaam, diinteyda waa Islaam, iyadaan ku noolaa, iyadaan maaragta u shaqaynayay, iyadaan fidinayay, dhaqankaygu ahaa, maaragtay dastuurkaygu ahaa, manhajkaygu ahaa, iyadaan hordhigayay.
Wax walbo adduun iyo aakhiro marka aan doonayo kama hormari jirin, iyadaa iga hormari jirtay, iyadaan dhihi jiray diintu maxay ka qabtaa, iyadaa hoggaan ii ahayd, iyadaan isu dhiibay. Ina addiina cinda Allahi alislaam, Islaam weeyaan. Wuu shaqayn jiray, wuu yaqaanaa, wuu u gargaari jiray diinta. Dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, hadalkiisu waa Islaam, aragiisu waa Islaam, wuxuu dhegeysanaya waa Islaam, wuxuu ku nool yahay waa Islaam. Ruux islaami ayuu lahaa, diiniya alislaam. Markaasaa waxaa la leeyahay haddana su-aasha kale la weydiinaya: maa hada arajul alladii bucitha fiikum? Waa maxay ninkaa dhexdiina laga soo saaray, ladiin soo diray, mataqaanaa? Wuxuu leeyahay: nacam, huwa rasuulullah, waa rasuulkii Alle, waa aqaanaa. Maxaa wacay? Qudwuu ii ahaa. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. War haddaad Ilaahay jeceshiin, isoo raacu leeyahay rasuulka sal alla alay slam. Isagaan raaci jirnay, isagaan hogaamiye noo ahaa, isagaan uga dayanaynay wax walba. Wixii uu naga reebayna waa ka harnay, wixii uuna farayna waa fartoonnay. Isagaanu jeclayn, jeceylkiisaanu ku nooleyn adduunka ilaa aan kasoo dhimanno. Allahu akbar. Maxaa la leeyahay? Malag baa samada ka hadlaya, markaasuu leeyahay: run buu sheegay addoonkayga, run buu sheegay. Maxaa loo qabanaya hadduu run sheego? Waxaa loo qabanaya, eega, faafrishuuhu min aljanna, faafrishuuhu min aljanna, wuu mudan yahay, waalbisuuhu min aljanna, waftaxuu lahu baaban ila aljanna. Saddexa la isugu daraya. U gogla ayaa la leeyahay ninkan, waxaad u gogashaan jannada uga gogla. Intaan loo goglin horteed, ma gurigaa 2da mitir ah ee weliba inta yara iilka ah, intaasoo centimeter 10 waxaan waxba ahayn oo dhinacdhinac ciriiri kuga ee dhagax, ma intaasaa inta la goglaya? Ma aha, la gogli maayo. Xabiibka inuu sheegaya oo dhahaya, wuxuu leeyahay qabriga markuu ka sheekeynayo: imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari nnaar, aw kamaa qaala sala Allah alay slam. Meeshaas aad aragtaan ee inta laidin geliyo laydinka soo tegayo waa un labo. Way ka camiran tahay adduunyadan. Idinka adduunyadan baa taqaanaan ood aragteen, laakiin wallahi adduunyada barsakha ka fiican. Mamlakaa jirta halkaa. Halkaa waxaa jirta, maasha Allah, nicmo, janno yar weeyaan. Qabriga aad arkaysaan wuxuu noqonayaa imaa rawda min riyaadi aljanna, beer kamida beeraha jannada, imaa walciyaadu billaah waa god kamida godadka cadaabka, laa ilaaha ila Allah. Imaa waa god cadaab oo sidaas wuu kasii xumaanayaa, imaa waa beer janno. Kan mu'minkaa maanta maxaa waaye? Beer buu u noqday ay qabrigu u noqday. U waasiciyaa laleeyahay, u waasiciya, u durkiya. Waxaa dhul siman markaad intaa istaagtay adigoo aad wax u arkaya, halka ishaadu qabato square ah ayaa lagaaga dhigayaa. Allahu akbar. Ka weyn adduunyadoo dhan, magaaladaad degan tahay ka weyn. Markaasaa la leeyahay: war ha la goglo, ha loo goglo, intan oo dhan ha loo goglo. Waa in odeense ka weyn weeyaan. Ha loo goglaa la leeyahay. Xaggee looga goglaayaa? Jannadii baa looga goglaayaa, xariirtii baa la keenayaa, gogasheedii baa la keenayaa, sariiraheedii dheeraa baa la keenayaa. Markaasaa wada carfoon. Marka loo goglo ayaa la leeyahay: uga labisoo dhar uga xira miskiinkan. Maxaa ku daboolan? Maracad. Waa maracadoo un maaragtaa dee xoolahaagii oo dhan aad ka sidatid, aboorba iyadana cunaaya. Laakiin waxaa lagaaga goglaayaa maxay? Waxaa lagaaga goglaayaa jannadii, xariirteedii, diibaajkeedii, keedii adkaa, keedii maaragtaaye jilcanaa, wixiibaa intay malaa'ig soo qaadid, waa malaa'ig khaas oo adiga lagu abuuray keligaa, baa inta lagugu duduubo, gogashii la goglo ayaa haddana lagugu xirayaa, adigoo boqor ah, wada dahab ah, carfaaya ayaa halkaa. Markaasaa la leeyahay: ma intaasoo qura? Maya, albaab uga fura jannadiisii, ha kusii raaxaystee. Markaasaa naciimteedii, macaankeedii, udgoonkeedii halka ay kaaga soo galayaan. Malaa'igii waxay ku leeyihiin: aya khidma, cays xaga taani, ma u baahan tahay wax kale? Wuxuu leeyahay: war waa dherge, waa mahadsantihiin. Wuu baxayaa. Haddii uu baxo maxaa imanaya? Markiiba waa ka nin qurux badan. Intuusan imaanin ninkaa qurux badan bahal carfaysa. Markaasuu carabsanaya, wuxuu leeyahay: war waa maxay? Waa martiqaad aan kala go-aynin. Markaasuu carabsanayaa. Mise waa kan waxaa u imanaya wiil qurux badan.
Nin qurux badan oo wejigiisa markaad aragtid janno oo dhan aada halmaamaysid, naciimka uu ku jiro oo dhan uu halmaamayo. Markaasaa ninkii muxuu dhahayaa? Wuxuu leeyahay markuu ninku u yimaado ayaa wuxuu dhahayaa: "Abshir, abshir." Hadalka ugu horeeya uu ku dhahayo wey ninkaa quruxda badan, malaa'igna ma aha. "Abshir biladii yasuruk", waxaad ku faraxdid ku bishaaraysanayaho. Wuxuu leeyahay, markaasuu farxayaa, wuxuu leeyahay: "Haadaa yawmuka aladii kunta tuucad." Maanta waa maalinkii lagu yaboohay, ku bishaarayso. Waxaad ku bishaaraysataa aad ku faraxdid, wax ku farxad geliya, aad ku raali noqotid, ku bishaaraysa ayaa la dhahayaa. Maanta waa maalinkii lagu yaboohay, Ilaahay oo ku ballan qaaday. Ilaahayna ballantuu qaado ma oofiyo, ma yani ma guub yeelo, kama baxa Ilaahay ballanta. Maanta waa maalinkaagii. Wuuba arka haddee godkii oo loo waasiciyey oo janno looga dhigay, dharkii loo xiray, jannadii albaabada looga furay. Ninkan quruxda badan isagoo aad iyo aad u faraxsan ayaa wuxuu dhahayaa: "War nin yahow, adigu kumaa tahay? Man ant? Ya ina ayaa tahay? Adiga yaa tahay?" Wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan ahay camalkaagii wanaagsanaa. Ana camaluka saalix, ana camaluka saalix, camalkaagii wanaagsanaa waan ahay. Waxaan ahay soonkaagii, waxaan ahay salaadaadii, waxaan ahay maaragtay zakadaadii, waxaan ahay beri waalideynkaagii, waxaan ahay khayrkii aad ka shaqaynaysay oo aad dadku wax la qaybsanaysay, muxaadarooyinka aad imanaysay, soo jeedkaagii habeenka, jihaadkaagii. Waxaan ahay Qur-aankii aad baranaysay, ixsaankii aad samaynaysay, masaakiintii aad u gargaaraysay, madaxii aad u salaaxaysay agoomaha, garoobihii aad u naxariisanaysay, dhaqankii wanaagsanaa ee aad kula dhaqmaysay xaasaskaaga, acmaashii oo dhan, weheshigaagii aad weheshanaysay dadka saalixiinta culimmada ah, jacaylkaagii baan ahay, camalkaagii oo dhan ayaan ahay. Ku bishaarayso waxaad ku faraxdid. Mar alaaliyo markii sidaa uu dhaho ayuu ka tagayaa, wuu ladaayaa weliba, ma istakfirullah, kama tegaye. Wuxuu leeyahay: "Gees iiga durug, waa kula joogaa." Camalka wuxuu la joogayaa ilaa qiyaami saaca. Ninkii iska raaxaysan, camalkiisina uu u sheekaynayo, halkaa wehelka ah, dhulkaa ballaaran, jannooyinka ah ayuu durduuranayaa ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamaha laga gediyo oo adduunku ka gadoomo oo lasoo baxo. Kaa waa ninkii wanaagsanaa, waa ninka shaqaystay, waa shaqada laidin leeyahay daa'iman ay walaalihiin culimada idinkugu yeerayeen, ay idinku dhiirigelinayaan. Waa wanaagga ilmaha yaryar, dhalinyarada, waalidiintood ay maaragtay daa'iman leeyihiin: "War Qur-aanka barta, war culimaad noqotaan, war khayrka fidiya, war hooyo baari noqo, aabbo." Waxa ilmaha waxaan idinkan aad u aragtaan dee waalidiinta in maaragtay ay lid idinku yihiin, ay cadow idinku yihiin, raaxa in idin ogoleen, idin daba ordayaan, xabis ay idin geliyeen. Wallahi idinma gelinina, waxa weeyaan khayrkiinay ka shaqaynayaan. Waxaan wax ka dhalanaya shayaadiintan idin sii wadata ee asxaabahan xunxun iyo waxaan idin jiidanaya, waqtigiina ku ciyaaraya ayay idinka celinayaan. Wax kale ma aha, khayr bay waalidiinta idin la rabaan. Waalidiinta ha loo naxariisto, waalidiinta ha la dabagalo, waalidiinta ha la weheshado, ha lala saaxiibo, ha lala shaqeeyo, yaan laga tegin. Hadalkooda ha la qaato, dardaarankooda ha la qaato. Waalidiintu waa jannadaada, waana naartaada, ogaada. U kaalay kii kale marka. Sheekh Mahda ugu soo noqnoqonayaa, waraaq ha ii dhiibin walaal, iga ilaali warqadda walaalayaal. Marka kii kale waa kana, kii labaad weli xaggee la fadhiyaa? Qabrigii baa la fadhiyaa. Saxaabadu waa ilmeynayaan. Kii labaad wuxuu leeyahay marka ninka faajirka ah, caasiga ah, oo murtadka ah, gaalka ah, oo adduunka ka tegayo, Ilaahay ka fogaado, caasiyey, adduunka markuu ka tegayo waxaa u imanaya isla malaa'igtii hadday imanaysay ka wanaagsan u imanaysa, u imanaysa. Mar alaaliyo markay u yimaadaan, masuuradee bay ugu imanayaan? Kii hore waad ogtihiinoo wejiyadoodu way qurxoonaayeen, qoraxdoo kale ahaayeen. Laakiin maanta waxay ugu imanayaan Casraa'iil iyo asxaabtiisa yaryarka ah, waxay ugu imanayaan iyadoo wejigoodu madow yahay oo aad u malaysid gabal habeen ah, foolxumada aada yaabaysid oo aad suuradooda keli haddaad aragtid naftaba ay kaa baxaysa ayay ugu imanayaan. Maxay wadaan? Kafan bay wadaan ay jahanamo ka keeneen, kulayl badan, madow badan, urur ah, duluf ahoo dhammaatay. Waa cadaab kale.
Waa meesha la gelin lahaa nafsadii edab darada samaysay. Halkii markay keenaan ayuu halkaa ka fariisanayaa. Malaa'igihii kale malagiiba u imanaya, Casraa'iil. Markaasaa nafsadiiba u imanaya, wuxuu ku dhahayaa: ayatuha nafsu alkhabiitha, ayatuha nafsu alkhabiitha. Suuraddiisa xumayd, madoobay, fool xumayd ayaa haddana wuxuu ugu sii daray cod runtii laga naxayo, gugaca ama biriqda ka xun oo ka qayli, yacni ka xoog badan, ka dhawaaq dheer oo ka sood xun ayuu haddana markaasuu qaylinayaa oo uu leeyahay: nafsad yahay khabiisada ah, caasiyadda ah, faajiradda ah, mujrimadda ah, ukhrujii ilaa, wuxuu leeyahay, ukhrujii ilaa sakhatin min Allahi wa gadab. U soo bax nafsad yahay xun, u soo bax care Ilaahay, u soo bax cadaab Ilaahay, u soo bax lacnad Ilaahay, u soo bax hoog iyo halaag, u soo bax. Mayadaa soo baxaysa? Waa tii nafsadeebaa wajihi karaysa wejigan madow ee qaabka daran ee foosha xun? Ma soo baxayso. Markaasay jirkii ku kala cararaysaa nafsadii, waxay gelaysaa xubin walba oo jirka ka mid ah, ilaa cidiyaha hoostooday gelaysaa, meel walba isku qarine, xidmihii hoostoodii, beerkii, sababadii, keliyihii, wixii oo dhan halkaasay wada galeen. Lafahay ka hoos maraysaa, dhiiggay ku milmaysaa, way dhuumanaysaa, laakiin waa in la soo saaraa. Markaasuu xoog ku soo bixinayaa. Nafsad walbaa waxay qabsanaysaa xidmihii ay ku dheganeed iyo halkii ay ku dheganeed. Markaasaa lasoo dhifanayaa, waxaa la soo baxaya uurku jirti oo dhan ayaa soo baxaysa. Miyaad aragtaan idinku? Waxaa abadan ma aragtaan, uma jeedaan, laakiin xaqiiqadii baa taas ah. Waad aragteen, waxaa lagu misaalaa geedkan xananka ah ee qodaxdiisu qalloocan tahay, marka mare ay kaaga dhex dhacdoo kale oo qodax walba ay maradii qabsato oo aad rabtid inaad soo jiidid, haddaadan si tartiiba usoo bixinayn oo xoog a kusoo jiidid, maradaas waa u dhammaatay, way wada jeexmaysaa, si dhib aa kusoo bixinay. Maxaa u malaysaa marka markuu malagan oo kuu caraysan, ciil kuu qabo, markuu xoog kaaga soo bixinayo, meeshii ugu dambeysay, xanuunkii ugu dambeeyey, kuleelkii ugu dambeeyey, culayskii ugu dambeeyey ayaa lagu qabanayaa ninkii. Halkaas keliyaaba ugu filan cadaab oo dhan. Wuu soo bixinayaa, suu kusoo bixiyaba alaalo markuu soo bixiyo, wuxuu saarayaa kafantii, ayuu ku daboolayaa urka badnayd. Markaasuu leey ina keena, waa la qaadayaa, waxaa la geynayaa samada. Laakiin intaan la geynin, malaa'igihii samadan sakuu sii maraya. Markaasay urkii sankay wada qabsanayaan. Markaasaa waxay leeyihiin: waa maxay nafsadan urka badan, nafsadan ruuxdan khabiisada ee waa maxay? Markaasaa magacii kii ugu xumaa aakhirana loogu yeeri doono. Awel haddaad cibaaduraxmaan, cibaadullah ahayd, markaasaa magacii ugu xumaaba lagugu yeerayaa. Baasheena sidaasaa loo wadaa, waxaa lala fuulayaa samadii. Samadii kood cid ku raacaysa ma laha aan ka ahayn ilaaliyaalkan ammaanadaas ilaalinayaan. Samadii marka la garaaca leeyaa wadaan hebel hebel ayaan wadnaa. Magacii xumaa markay maqlaan way diidayaan in laga furo samada. Malaa'igtii baa diidaysa. Maxaa wacay? Weligaa camalkaagiiba meeshan lagama gelinin, see uga gelaysaa adiga? Kii hore camalkiisii baa loo geynayey. Camalkiis xaguu ku qornaa? Kitaabkiisa ciliyiintuu ku qornaa. Waa in lasoo tusaa oo la yidhaahda waa baastay, waa kaa. Laakiin kan weligiiba camalkii inta ma imaanin. Qofka waa in la geeyaa meesha camalkiisa uu jiray. Wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Waxaasoo dhan aan haysanaa. Markaasaa waxaa la leeyahay celiya, celiya. Horta intaan celiya la dhihin ayaa waxaa la dhahaa: uktubuu kitaabahu fii sijiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sijiin ku qoraa la leeyahay ninkan magaciisa. Sijiin waa intee? Waa meesha shayaadiinta, faraacinada, dajaaliinta, Abaajahal, waxaasoo dhan ay ku qornaayeen waay magacyadooda iyo Abaalahab iyo almaru maca man axabba. Adaa dadka xunxun la saaxiibay, adaa Ilaahadii ka fogaaday, adaa adduunyo dhisay, aakhire adaa maaragtaayay ka fogaado oo nacay. Halkaasaa magaciisii la geynayaa. Marka magaciisii la geeyo ayaa haddana waxaa la geynaa hooyadan way ku ooyeysaa oo alla wiilkaygii, alla bal masaajidkaa la geeyo, aw sheekh, bal iigu tukada, iigu tukada, iigu tukada. Maanta maxay u tari ninaan weligiiba tukanin, ninaan weligiiba sadaqaysan, ninaan weligiiba khayr ka shaqaynin? Maxay u qabanaysaa maanta? Salaada adaa lagugu leeyay inaad samaysid, laakiin mu'miniintu waa dee waa mu'miniino, way waajibkoodii gudanayaan. Ila annaga daahirka ma ogin, soo maaha? Laakiin daahirkii waa kaasa. Laakiin salaada waxaan idiin sheegayaa inaanay shafeeca noqonaynin, loona shafeecaynin, waxna u qabanaynin.
Markaasaa qolofkii la qaadayaa, godkia lagu tuurayaa. Nafsadii baa malaa'igihii halkaasay joogaan ay keenayaan, markaasaa la xiriirinayaa. Mar alaaliyo marka la xiriiriyo maxaa dhacaya? Way ka tagayaan. Yaa lagu wareejiyey? Dee Munkar iyo Nakiir. Su-aalihii baa la weydiinayaa: man rabbuk, wamaa diinuk, wamaa hada arajul aladi bucitha fiikum? Laa ilaha ila Allah. Muxuu dhahayaa? Man rabbuk? Ha ha, laa adri. Wamaa diinuk? Ha ha, laa adri. Waa maxay ninkan lidiin soo saaray? Ha ha, laa adri. Ha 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 ha. Waa runtii, Ilaah maanu aqoonin adduunka. Yaa ilaah u ahaa? De Ibliis baa ilaah u ahaa, uu caabudayay. Ilaahayna wuxuu dhahay: war waxaan daa, war culimada hadlaynin, war dadka daa, war masaakiinta hadlaynin, war ha qixinin, war jaarku u xisaanfal, war mas-uuliyaddiina qaada, war khayr ka shaqeeya, war isku duubnaada. Ibliisna muxuu dhahayay? Warkiisaa dhegaysanina, ha raaxaysta, laa dadka dhac, waxaa dhici kartid, waxaa xaaraan cuni kartid cun, xumaan oo dhan buu ku qurxiyey. Ilahay baan kuu dhaarshay, hadalkiisa kaad yeeshay, Ibliis baad yeeshay. Waqtigeeni maanta yaa qaatay? Aan xisaabina waqtigeeni yaa ku shaqaysanaya maanta? Bal yaa gacmaheeni iyo xubnaheeni ku shaqaysanaya? Xubnaha in lagu shukriyo, Ilahay wax fiican loogu qabto, diinta loogu adeegay ahayd. Aaway, yaa ku shaqaysanaya maanta? Ibliis baa ku shaqaysanaya. Indheheeni yaa ku shaqaysanaya? Xubinta qaaliga ah ee basarka la yidhahdo yaa ku shaqaysanaya? Ibliis baa ku shaqaysanaya. Maxaan fiirinaa? Waan daynay indheheeni. Ilaahayna indhaha xiruu leeyahay, Ibliisna wuxuu leeyahay indhaha fura. Indhihii baan furnay. Dhegihii sidoo kale waa kan. War dhegaha laaba, wax xun maaha, wax fiican maahan, wax xuna ku dhegaysanina. Laakiin ilaahaaga Ibliis buu ahaa, oo haway ahayd, oo nafsad bay ahayd, shayaadiin oo dhan baa ilaah ku ahaa. Laakiin fiiri inay wax xun yihiin, quruur inay yihiin, kuma soo raacayaan maantana, kulama joogaan. War meeshaana inoo dambaysa. Waxa maanta aan dul ictikaafayna ee aan kulaalayna, aan weheshanayna, wallahi noo raaci mayaan. Meeshaas cidda ku raacaysa waad aragtaan, waa Ilaahay, waa camalkaaga wanaagsan. Aynu weheshano Ilaahay, aynu wehel ka dhigano diinta, aynu wehel ka dhigano dadka wanaagsan, camalkaa wanaagsan, khayrkaa wanaagsan. Howlahaasaana anfacaya maalinkaa. Haa haa, laa adri, Ilaaha ma aqaana, waa Ilaah uuna soo baran. Waa maxay diintaada? Diintiisa waa la yaqaanaa, heese iyo ayuu ahaa, raab ayuu ahaa, maaj iyo kubad ayuu Ilaah diintiisu ahayd. Diintiisu waxay ahayd wax walboo shayaadiintu u meeriyaan, wax walboo nafsadu u meeriso, wax walboo saaxiibada xunxun ay u meeriyaan, daroogo iyo balaayo, khamri iyo maandooriye ayaa u diin ahaa. Waxaasuu diin ka dhiganayay. Diintu waa maxay sideedaba? Waa dhaqanka qofka weeyaan, waxa qofka toosiya, shareecada qofka loo soo dejiyey, dastuurka uu ku dhaqmaya ee uu raacayo routiinka subaxi ilaa iyo habeenkii, berrito subaxi ilaa iyo habeenkii, noloshaadoo dhan aad raacaysid ayaa la yiraahdaa noloshaada adduunyatan aakhira. Waxa aad raacaysid, aad ku dhaqmaysid, waxna ku faraysa, waxna kaa reebaysa, maslaxadaada ka shaqaynaysa, taasaa diin ah. Maxaad ku jiifan jirtay? Waxaad ku seexanaysaa darooga adoo daroogaysan. Markaasaa berrina waa kanaa, waxaad ku kalahaysaa waxaad daroogadiisa usoo heli lahayd. Waad ka imanaysaa noloshaadii o dhan daroogo, alkulistaa tahay, maandooriye, caqligaagii waa deday. Waxaad ku seexanay maanta o dhan aad soo qabanaysa adduunyo, dukaankaagaad joogtay, salaadihii waa kaa wada tageen, xoolaad dhisaysay, xoolaad raacaysay, beeraad joogtay, adduunyaad dhisaysay, wax baahidaada ka badan baad xoolahaagii o dhan ku bixisay. Tii kalena waa ilowday. 50 sanaad wax dhisaysay, habeenkii markaa imaadidna aad xisaabinaysay, subaxiina wixii maanta kaasoo khaldamaad saxaysay. Sidaasaad ku socotay noloshaadoo dhan ilaa mawdkii kuu yimaado. Alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir. Inaad wax badsataan oo wax jimcisaan, waxaasaa waqtigiinii oo dhan qaaday oo idin maaweeliyey. Ilaah waxaad wax ururinayseen oo aad wax kala badsanayseen oo aad guryaha iyo bangiyada iyo wax oo dhan aad buuxinayseen ilaa aad booqataan qabriyada oo laydin qaado. Maanta waa kan ah waxaagii oo dhan abadan. Walaalayaal, rasuulkaaga waa kii waxaa dhahay ninkaan laydin soo saaray nin miyuu yaqaanaa? Waa kuma? Ma yaqaano. Haa haa, laa adri, maba aqaanaba. Waa runoo dee ma taqaanid, rasuul ahaan umaadan aqoonin, ma aadan jeclaanin. Bal qaarkood maanta kuwii muslimiinka isku sheegaya baa qaar waxayba leeyihiin: annaga Ilaahay iyo Qur-aanku baan naqaanaa, laakiin sunnada annaga ma aaminsanin, Qur-aankaas keliyaan rabnaa. Qur'aaniyina la yiraahdaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay qofkan ku dabafaylin Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Oo gadaashiisa aan imaanin jannadayda albaabkaas iska dhaaf jannee, samadaa loo furi maayo, samadana koray ku taallaa. Walaalayaal, saddexdii markuu diido ayaa la garaacayaa, waxaa lagu dhufanayaa bahal baangadoo seef ahoo naar ahoo markay ku dhacdo hadday insiga iyo jinniga maqli lahaayeen ay wada dhiman lahaayeen. Inta la cadaabi karaa la cadaabayaa, way ka tagayaan. Ha ka tagaanayaa u jooga. Qabrigiibaa haddana imanaya, waa guux kale. Qabrigiibaa wuxuu leeya, war maxaa sidaa, waa maxay? Qabrigii oo dhinacan ka soo socda, dhinacan ka soo socda, dhan walba ka soo socda. Ninkiibaa siduu kubaddii baa la rabaa in isigoo dhan looma jiro in laga dhigo dhoobo yaroo kuusan. Ninkii baa laisu keenayaa qabrigii oo cadaab ah. Qabrigii baa kula hadlaaya, wuxuu leeyahay korkayga waxaa timid oo hooyadaa ku dhashay aad korkayga ku soo istaagtay adigoo daahir ah, nadiif ah, zaki ah oo wanaagsan oo aan dembi lahayn. Maantana uurkayga waxaad soo gashay adigoo wada dembi ah, culus ayaad soo gasho qurmoon. Markaasuu isu imaanaya, qabrigii baa isu soo dhowaanaya ilaa kii hore ogo intay loo geeyay ilaa ish intay qabato. Kana fiiri, sidiisa laguma daynin, feeraha midigtaa ilaa feeraha bidixda ay dhaafaan, ilaa labadii feerood ay isdhaafaan, way isdhexgalayaan sida cajiinkii oo kale. Markaasaa ur ku jirtiisii banaanka ma dhimanayaa? Abadan, saasuu ku jiraayaa. Allahu akbar, waa shay aad iyo aad u foxun. Bal axaadiista qaara waxay leedahay Munkar iyo Nakiir markay u soo gelayaan qofkan, waxay ugu soo gelayaan suurad iyagana sidii Casraa'iil malakulmoodo ka sii daran, timo coof ah oo jiidaya dhulka, intaasoo kilomitir ayaa timahoodu ay dhulka jiidayaan. Timo xun oo qaab daran oo laga baqaayo ayay leeyihiin. Indhahooda annaga waa caddaan iyo madow, laakiin iyaga waa buluug iyo guduud weeyaan, waa buluug iyo guduud indhahooda. Iftiinka ka baxaya indhahooda waa biriqoo kale, hilaacoo kale weeyaan. Codkooda waa gugac, gacmo waxay leeyihiin nuxaas ah oo maar ah, cidiyo dhaadheer. Xaggay ka soo gelayaan qabriga markay su-aalaha ku weydiinayaan oo ay malaa'igihii ku keenay qabriga ay kaa tagayaan? Waxay ka soo gelayaan meesha kore, way soo qufaayaan, qaaf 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 iyo qaylinaya oo dhawaaqaayo. Intaasaa ninka argagax, meesha waa meel cidlaa, waa mugdiga, bahashi waa ciriiri. Markaasuu eegayaa waxaa soo gelaya. Aflaamta Soomaalida arkan rucbiga, markaa inta laga soo galo, inta laga soo galo, wax waa ay kugu dhahaano la baqayo. Waa qabriga, taas waa beenbeen, tan waa qabriga, waa wax dhab ah. Halkaasay soo gelayaan, markaasay korkay kaaga soo dhacaayaan. Man rabbuk, oo codkan uu yahay cod aada la yaabaysid, indhihii aadan fiirin karin. Intaasaa wallahi cadaab qofka ugu filan. Markaasaa adigu qabrigiina sidaasoo kale uu ciriirinayaa, markaasay ka tagaayaan qabriga oo sidii ah, ninkii ciriiriga ku jira halkaa ay u timid nafsadii ayaa wuxuu haddana waxaa soo gelaya bahal ur badan, ur badan oo weligii aanu arkin, oo adduunka haddii urkaa loo soo dayn lahaa hadda aan wada soo xeleeno wada dhici lahayn. Urkii kadibaa waxaa usoo gelaya nin aad iyo aad u foolxun oo u madow oo maashu dhuhu socdaan, dhiigu socdo, sadiidka ka daadanaya, waxa qurunkee daba ordaya. Markaasaa muxuu dhahayaa? Wuxuu dhahayaa, bishaarayso, ku bishaarayso ayuu leeyahay, niyahow, abshir biladii yasuu'uk. Waxaad ku bishaaraysataa, ninkii oon fiirin karin ninka oo dhankaa uga sii jeeda ayaa wuxuu leeyahay, waxaad ku bishaaraysataa wax ku murugeliya, wax ku argagaxgeliya, wax ku dhibo oo maaragtayay ku hoojiyo, ku halaaga, ku bishaarayso. Hooyaabaya, haadaa yawmuka aladii kunta tuucad. Maanta waa maalinkii lagu yaboohay. Munaafiq kasta, mujrim kasta, beenaale kasta, qaatil walba, dhaalim walba, murtad walba, gaal walba maalinkii loo ballan qaaday weeyaan maanta. Ilaahay ballantiisa ma guub yeelo, saacadna kama hormaro, saacadna kama dibdhigo. Ku bishaaraysa ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay, niyow, nin wax xun dadka u sadaaliyaa tahay, kumaa tahay adiga, kumaa tahay, ima garanaysid? Meesha inkarka lagu bilaabayo fiiri, maantuu garan laayahay. Saas weeyaan, asxaabta oo dhan ila almuttaqiin way is inkiraayaan. Waxa maanta aan ku luminayna waa waxa waalidku uu naga furfuri layahay maanta. Xaggee u socotaa? War joog, war xagga ha fariisan, war waxaan ha samayn, war waxaan ha qaban, war hebel ka joog, war meeshaa kuuma fiicna, war sidaana kuu fiican, war wax akhriso, masaajidada ku xirrow, culimada kaaga dhawow, war khayrka, war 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 oo aanu diideyna waalidiinta waxay naga celinayaan. Waa kan maanta aad u dhegeysta dhalinyaro. Wuxuu dhahayaa waa Waa camalkaagii. Isagaa wuxuu dhahayaa, adiga kumaa tahay? Waa camalkaagii xumaa. Way is inkirayaan dadka. Marka hadda labadan way is inkirayaan. Hadda wuxuu leeyahay, adiga yaa tahay? Yaa tahay maa jirto. Saaxiibaha oo dhan waa is inkirayaan, waa kala tagayaan. Ibliiska xataa maalinka waa ku dhahaya, Ilaahayow kanaa noo noolahaa, Ilaahayow kanaa na lumiyey, hadduusan ahayn si fiican baanu ku caabudi lahayn. Uu leeyahay, beenaale, beenaalaa tahay. Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Qiyaamuhu dhahayaa, Ilaahay baan ka baqayaa. Aniga waa idin yeeray, waad i raacdeen. Ilaahayna wuu idin yeeray, waad diideen. Yeerid un. Ibliiska qurux buu leeyahay, awood kuguma laha. Qof walbaa qofka kaluu farta ku fiiqayaa. Waxaa xataa wada doodaya dadkii ru'asada ahaa ee la raacay, ee sharta lagu raacay, iyo kuwii raacay. Ilaahayow kuwaan waaye. War annagaba, annagaaba ku jirna meesha, annagaaba lumsanayn, maxaan idin luminaa? Idinkan waana soo raacdeene. Qof walba farta wax ay ku anfacayaan male. Meesha mutaqiintana ay isu gargaarayaan, ay isu naxariisanayaan, ay isu shafeecayaan. Uu xataa Bilaal leeyahay, uu leeyahay, gadan nalqi alaxiba Muxamadan wa xisbah. Marka islaantiisaa oysi, sakaraadkii baa haya, wuu yani way ooyeysaa, waxay leedahay, hoogayey, ba'ayey, Bilaal baa iga dhimanaya, iga tegaya, adduunkan cidladu iiga tegaya, ilmahaasu iiga tegaya, oo way barooranaysaa, waa kan. Markaasuu leeyahay, tartiibso, ha dhihin sidaa iyadaa, waxaad tiraahdaa, bal waa farxataah, waa tarbaah, Allah farxadaydiyay dheh. Waaya, maxaa dhacay? Gadan nalqi alaxiba Muxamadan wa xisbah. Berrito dadkii aan isjecjecleen ayaan u tagaayaa. Waa kuwii dadka isjeclaayeen, waa Muxamed iyo xisbigiisii iyo salaam. Wuu shaqaystay soo maaha? Adduunkuu jeclaa, xadiiskii ogsoon yahay, uu yaqiinsan yahay, saxiixa ahaa ee afka xabiibkiisa ka sugnaa sala Allahu calayhi wasalam, ee dhahayay, almar'u maca man axab. Qofka qiyaamaha waxaa la geynayaa ee uu la tagayaa ee maaragtayay qofkii adduunka u jeclaa. U fiirsa marka maanta, intaasaan ku ekeenaynay, bal u fiirsa maanta, yaad waqtigaaga siisaa? Yaad siisaa waqtigaaga? Yaad ku lumisaa? Waqtiga waa 24 saac, maalin walba waa 24 saac. Xasanulbasri raximahullah, taabiciga jaliilka saalixa ah, ayaa inoo sheegaya oo dhahaya, maa min yawmin yanshaqu fajrahu ila wayunaadi wayaquulu bilisaani xaalihi, ya bna Aadam. Maalin ma jiro waagiisu baryayo ilaa wuu dhawaaqaa, wuu noo dhawaaqaa. Waa maalin walba, 1000 sana nala soo dhawaaqayay. Maalin walba wuu dhawaaqaa oo wuxuu dhahaa, ya bna Aadam, ana khalqun jadiid wacalaa camalika shahiid, faاغtanimnii fainii laa acuudu ilaa yawmi alqiyaama. Khalqi cusub baan ahay. Hadda ii malaysid shalay yani inaan isku mid nahay, abadan. Maanta waa Isniin, Isniinta hore way ka duwan tahay. Maanta waxaan ahay khalqi cusub, Ilaahay baa maanta ii abuuray. Oo maxaa rabtaa ood iigu timid? Wa calaa camalika shahiid. Camalkaagaan rabaa, camalkaagaa ilaalinaya. Waqtigaygana waa gaaban yahay, waa 24 saac. Fakhtanimnii, iga faa'iidayso. Boorsadaa ii furan, haafil ha noqonin. Maalin walbay nala hadashaa. Oo maxaa rabtaa? Afkaaga wax ka soo baxa, gacmaha waxaad ku qabatid, indhuhu waxay arkayaan, dhaguhu waxay maqlayaan, luguhu meesha u socdaan. Camalkaagaan eegayaa, camalkaagaan qaadanayaa. Wa calaa camalika shahiid fakhtanimnii fainii laa acuudu ilaa yowmi alqiyaama. Waqtigaygu waa yar yahay. Caawa marka ii dhammaato 24-ka saac, qiyaamahan aadaya, xaggan kaaga horeeya, waxaagiina waan kuu qaadayaa. Kolley wax waan qaadiye, camalkaaga wanaagsan aan qaadaya, iga faa'iidaysto. Is arki mayno ilaa qiyaamaha ay dhacdo. Ilaahay baa idinku dhaariyey, raalli ahaad, waan idinku dheereeye. Waxaad bal fiirisaan maalinkaad qaangaarteen, 15 aad gaarteen, maalintii ama saacaddii ku xigtay, ma taqaanaa hadalkii aad ku hadashay, wixii aad tiri, wixii aad samaysay, wixii aad eegtay, waxaad dhegaysanaysay, uurkaaga bal waxaad gelisay?